Dadka wada milgaha le baan waxaan ku dhex arkay meeyarka magaalada Cabdikariim Maxamed. Waxaan rabaa maanta laba erey inaan u dhaho oo aanan xafladda u oranayn ee aan ummadda Somaliland meel kastoo joogto aan u oranay. Waxa weeyaan, Cabdikariin wuxuu dhaxlay magaalo shacbigii Somaliland 70% in ku dhow ay ka soo baxeen dalka intiisii kale, Hargeysa iskugu yimaadeen. Waa dhaqan xun, waayo Afrikaanku magaalo iyo dal keliya wey. Cabdikariin wuxuu dhaxlay magaaladii sharafta iyo karaamada u nahan lahayd iyo magaceenna Somaliland oo dhulka taalla. Cabdikariin wuxuu dhaxlay magaalo biyihii meelay mareen intay waayeen ay laamiyada dhexdeeda 70 kilomitir qulqulayaan. Cabdikariin wuxuu dhaxlay qashimo ciiddaa ka badan oo aan toga keliya isku qaadee, magaalo dhakhtar baan ahay ee nadaafadeedu ay aad iyo aada u xunta uga dhexlay. Cabdikariin wuxuu dhaxlay magaalo wadooyinkii oo dhan inta la dhisay gaarigii meeluu maro waayey oo waddada dhexdeeda ay iskugu tuban yihiin, adoo u socda gidaarka kugu dhow saacada kugu qaadato. Cabdikariim wuxuu dhaxlay magaalo daantaa iyo daantaa haddii roob da'o aan isku tilaabi karin. Cabdikariim wuxuu dhaxlay meel aad iyo aad u culus sidii miro looga dhaliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caawimo Cabdikariin, laakiin wuxuu ku yimid may xaasha kullilah albaab cusub oo Somaliland u furmay buu ka yimid, oo ah codkii ummadda Somaliland. Barkhadu isaguna ag jooga saaxiibkiis waa astaamaha rajada muujinaya inay ummadda ka soo korayso, in waryaa wax qaban kara, waryaa maaragtay rajadeena saarana. Cabdikariin marka haddii uu fashilo, waxaa fashilay rajadii isagee Barkhad ku yimaadeen ee ummaddii jeclayd inay ka guuraan qabiilka ay u guuraan sumad ka dhigtay inay halkaa. Markaa Cabdikariinow, waxaa lagaa sugaya wax aad iyo aada u culus, waxaa ku hor yaalaana waa wax aad iyo aada u culus. Ilaahna waxaan kaaga baryaa inuu kula qabto. Shacbi weynaha Somaliland ee inta qiimaha leh maanta fadhida, waxaan lahaan oran lahaa: qof keliga wax ma dhiso. Haddaad aragteen dal qiimo leh, meel qiimo leh, shacbigiisa aragti iyo karaamo leh jeebka geliya. Gidaarku yara waa duminayaa, maaragtay, yaan la hor istaagin. Adigana waxaan ku oran lahaa, kugu celin lahaa, 4 sanaa joogtaayoo quraya, 5 sane. Madaxweyneyaasha caalamka ugu weyn waxay soo maraan meeyarka caasimadda. Madaxweynenimadiisaa ku kasban lahayd baa laga rabaa.
Wow, Safina Cargo waxa ay ku sahlaysaa alaabta ay kaaga keenaysaa dalka China, cadad kasta, cabir kasta iyo cayn kasta, hal kartoon ilaa 1000 kartoon iyo in ka badan, container ilaa containero. Hubinta tayada alaabta iyo dalabaadka Safina waa sumadeeda. Waxay xafiisya ku leedahay gobolada oo dhan. Xarunta guudna waa agagaarka Silmooga, Hargeysa. Safina Cargo, saaxiibka dadweynaha. Kala xidhiidh call centerka 3351.